Waxaa kugu adag oo isleedahay way ku hortaagan yihiin inaad dhaqaaq samayso? Ma cabsiya? Ma resource la'aana? Ma dadka kale waxay ka aaminsan yihiina? Adiga maxaa ku hortaagan oo isleedahay niyo waxaas haddii aan iska qaban lahaa? Haddiiba tartan uu jiro, qofka keliya tartan aa kula jirto waa naftaada, qofkii shalay aad ahayd inaad maanta ka fiicnaato. Marka taasuun ku dadaal mar kastaba. Haddii aadan adigu go'aansan inaad isbedesho, cid ku bedelaysa ma laha, cid gacanta ku qabanaysa ma laha. 2026 la joogaa, isku day inaad dib u soo ceshato awoodahaaga iyo waxyaabihii dabcan aad rabti inaad ka dhabayso, inaad ku dhaqaaqdo. Qodobkeena ugu dambeeya wuxuu noqonayaa: isbeddelku waa macquul. Sanad cusubaa la galay, waad isbedeli kartaa, laakiin isbeddelku adiga ayuu kaa bilaabmaa. Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. In muddo ah muuqaalo si joogto maana soo gelin. Sanadda cusub, insha Allahu tacaala, waxaa rajeynayaa inaad muuqaalo fiican oo wax badan aad ka faa'iidi doontaan inaan idinla wadaagi doono. Maanta, hadduu Ilaa yirahdo, waxaan soo koobi doonaa buuggan la yiraahdo The Courage to Be Disliked. Ilaa iyo dabcan toddoba qodob aan kasoo koobi doono ama aan dulmari doono ayaan kugula wadaagaya muuqaalkan. Muuqaalka like saar, la sii wadaag saaxiibada, ka mid noqo communitygan. Insha Allahu tacaala, 2026 wax badan badan ayaan kala faa'iidi doonaa. So marka qodobka koowaad wuxuu noqonayaa: noloshan tartan maaha, cidna tartan kulama jirtid. Tusaale ahaan, haddii aad soo baxdo oo aad magaalada soo aado, laamiga weynka ah, highwayga soo raacdo, dad baa kaa horeeya hortaada lugeynaya, dadna gadaashaada ayay lugeynayaan, dadka qaarna way kula siman yihiin. Kuwa kaa horeeya miyay adiga ka guuleysteen? Maya. Kuwa kaa dambeeya miyaad adigu ka guuleysatay? Maya. Kuwa kula socdana? Maya. Haddaba noloshu tartan ma ahan, oo qof kastaba wuxuu bursanayaa hadaf asaga uu gooniya. Haddiiba tartan uu jiro, qofka keliya tartan aa kula jirto waa naftaada, qofkii shalay aad ahayd inaad maanta ka fiicnaato. Marka taasuun ku dadaal mar kastaba. Qodobkeena labaad wuxuu noqonayaa: waxaa jiray wiil dhalinyaro ah, wuxuu u socday xaflad. Xafladda marka intuu aadin ka hor, si fiican ayuu isku diyaariyey, dhar fiican ayuu gashtay, maraayad ayuu hor istaagay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu isu fiiriyo. Adiga muddo saacad camal ay ku qaadatay istotoosinti. Kadib waxaa usoo gashay ayeeyadiis. Markaas waxay ku dhahday: "Cidda keliya ka welweleysa sida aad u taalid waa adigoo keliya." Ninka dhalinyarada maalinkaas kadib wuxuu go'aansaday inuusan waqti badan ku bixinin inuu ku mashquulo sida uu eg yahay, sida uu u yaallo, waxa ka qaldamay, dadku waxay ka dhihi doonaan, inuusan waqti dambe ku dhuminin. Adiga marka haddaa ka welweleyso dadku maxay ka aaminsan yihiin, maxay ka arki doonaan, dharka aa wadatid ma fiirin doonaan, wax may kaa sheegi doonaan, qofka ugu mashquulsan ma jiro. Cidda keliya ka welweleysa sida adigaa u taallo, waxa aad sheegayso, sidaa u sheegayso, waa adigoo keliya. Marka waxba buuqa siraadanine, hore u soco, dantaada raaco, cid kugu mashquulsani ma jirtee. Qodobkeena saddexaad oo raba inaan kula wadaago wuxuu noqonayaa: deny the desire for recognition. Iska ilow oo haba raadininba dadku inay ku aqoonsadaan, ay ku dhahaan heblowga ama heblaayadii in lagu dhaho, haba raadinba. So dadka waxaa isweydiin kartaa, niyo qof aan jeclayn maa jiro in la aqoonsado, in la bumbuuniyo? Qof aan jeclayn maa jiro? Of course dadku way jecel yihiin, laakiin cost ayay wadataa ama dhibaato weyn ayay wadataa in lagu aqoonsado. Waxay noqonaysaa tusaale ahaan inaad dadka waxay jecel yihiin aad soo raadiso, dadku waxay jecel yihiin inaad sameyso. Dadka badankooda waxay jecel yihiinna waxaa laga yaabaa inaad adiga aadan raaxo ku dareemeyn sheegistooda iyo iska dhigdhigooda. Intaa kadibna markay dadku kuu sacabtumaan oo ay kaa helaan oo ay ku soo dhoweeyaan oo ay aqoonsi ku siiyaan, inaad awood u yeelan weydo in wixii kugu dhex jiray adiga aad kaa turjumayay inaad soo bandhigi weyso, inaad noqoto people pleaser, qof dadka raaligeliya, ka cabsada in laga hor imaado, ka cabsada in la dhaliilo, ka cabsada ayaad noqonaysaa haddii aad markasta raadiso aqoonsiga dadka kale. Laakiin dhanka kale maxaa dhacaya haddii aadan cidna ka rabin aqoonsi, oo waxa aad sheegayso, sidaa u sheegayso, waxa aad ku riyoonayso, waxa aad qabanayso dhammaan ay yihiin wax adiga gudaha ka soo baxaya oo aadan cidna ku raaligelinayn, oo aadan cidna kala jeclayn inay kaa hesho, inaad haddii laga helo iyo haddii laga heli waayaba aad wixii wadid? Taas waxay keenaysaa inaad hesho xorriyad buuxda. Waxay keenaysaa haddii laga hor imaado inaysan ku niyad jebinin. Waxay keenaysaa haddii caqabado badan ku hor istaagaan, feedback qaldan lagaa dhiibto, in waxaasoo dhan aysan ku hor istaagin, maadaama marka horeba aad rabinba dadka kale aqoonsigooda. Marka markasta ku dadaal deny the desire for recognition, rabitaanka in lagu aqoonsado, in lagu bumbuuniyo, In dadku waxaadan ahayn ay kaa maleeyaan iska ilow, hawada ku cun. Haddana waxaad arki doontaa nabadgelyada iyo raaxada aad dareemto muddo kadib. Qodobkeena afraad wuxuu noqonayaa dadka kale shaqadooda faraha ka qaad. Dadka kale shaqadooda faraha u qaad. Haddii aad ku mashquulsan tahay dadka kale inaad maalin kastaba aad shaqadooda faraha la gasho, waxay noqonaysaa inaad amniga gudahaaga aada weyso. Dadka kale shaqadooda maxaa ka mid ah? Heer wuxuu gaarsiinayaa dabcan qoraagu uu leeyahay xitaa waalidka ilmaha uu dhalay inuu wax barto inuusan wax baranin ase shaqadiisa maaha. Ilmahaaga inaad dabcan iskuul geyso ama jaamacad geyso ama aad dugsi geyso, kadibna aad la talin siiso waa macquul, laakiin waxa uu baran lahaa in adiga u sheegto sax maaha. Taas waxay noqonaysaa shaqadiisa asaga u taalay in adiga qabanaysid. Dhinaca kale waxaan dhihi karnaa, haddii tusaale ahaan qof uu talo ku weydiisto, qofkaas talada sii, inuu qaato waa asaga shaqadiisa. Adiga inaad siisaa shaqadaada abis. Shaqadaada maahan qofkaas talada inuu qaato, inuu qaadan waayo. Marka maskixiyan ha isku mashquulinin talooyinka aad bixinayso, dadka faa'iidada aad ku leedahay inay si fiican uga faa'iidaystaan ha isku mashquulinin. Inay ka faa'iidaystaan iyo inay ka faa'iidaysan waayaan waa iyaga shaqadooda. Adiga shaqadaada maxaa waaye? Inaad contribution sameyso, dadka aad qayb ka noqoto, wax kusoo kordhiso, taasaa shaqadaada ah. Haddii marka aad faraha ka qaado dadka kale shaqadooda, waxaad helaysaa amni iyo raaxo gudahaaga ah, oo waxaad badiirada saaraysaa wax adiga aad controli karto keliya. Wax kasta oo dadka kale ku saabsan adiga ma controli kartid, laakiin wax kastoo adiga kugu saabsan waad controli kartaa. Marka waxaad diiradda saaraysaa waxa adiga aad controli kartid, waxaadna iska iloobaysaa wax kasta oo aadan controli karin. Taas waa marka waxaad heli doontaa awoodda dhabta ahayd. Awoodda dhabtana waxay dhahaan maahan inaad dhaqaalo badan haysato, maaha inaad dee murqo waaweyn leedahay. Awoodda dhabta ah waa inaad naftaada ka adag tahay, responsibilitygana aad qaadataa qaladaadka aad samaysa. Qodobkeena shanaad wuxuu leeyahay affirmation maahane, waa self acceptance. Affirmationka haddaa aragtaan waxa weeyaan laakiin inaad naftaada been u sheegaysa camal. Tusaale ahaan, waad ogtahay inaad caajislow tahay, waad ogtahay inaad dibdhigasho badan tahay, waad ogtahay inaad marsiyo badan tahay. Haddana warqadii buugaa soo qaadanaya, waxaa leedahay "I'm the best, aniga waxaan sameeyo waan sameeyaa, waxaan ku fikira waa ku dhaqaaqa, saanaan yeelaa." So naftaadiyaa marka been aa ku celcelinaya, ujeedid waxaadan ahayn aa u sheegay maanta dhan. Taa bedelkeeda marka waxaa samayn kartaa self acceptance, aqbal xaaladaa ku jirto. Naftaada runtuu sheegaysaa markaa aqbasho xaaladaa ku jirto. Waxaa leedahay niyo aniga dibdhigashada ugu badan, caajiskayga badan, laakiin hadda waa aqbal inaan saas ahay, sideen kaga bixi karaa? How aa ku soo baxayso. Laakiin haddii affirmationka isku badiso, waxaa kuu soo baxaysaa inaad ba aamintaba inaad wixii haysataba. Marar badan waxyaaba aad ku fikiraysaa waxaa laga yaabaa inaad ka soo qaado inaad heshay oo kale, kadibna aad u dhaqaaqi weydo. Marka affirmationka faraha badan wuxuu kuu keenayaa inaad naftaada been u sheegto, laakiin naftaada oo aad aqbashaa waxay kugu keenaysaa amaba kugu saacidaysaa inaad isweydiiso how, sideen u samayn karaa waxaan, sideen isku bedeli karaa, tallaabooyinkee qaadi karaa, inteen waxaan ka baran karaa ayay kugu keenaysaa. Marka affirmationka iska ilow, aqbal xaaladdaa ku jirto. Haddii aad dadaal badan tahay, waa dadaal badan tahay. Haddaadan dadaal badnayn, waxbaa kaa qaldan. Waxaas kaa qaldan aqbal, kadibna isku day inaad tallaabo hore u qaado. Qodobkeena lixaad wuxuu noqonayaa farxadda dhabta ah waxay ka imaataa, uu ku leeyahay, community feeling, inaad bulshada wax ku kordhiso, inaad dadka qiimo ku yeelato. Haddii aad dareemeyso inaad tahay qof useless ah, qof aan waxba soo kordhinaynin, qof aan dadka waxba u ahayn, qof aan la soo dhaweyneynin, qof aan albaabada laga furinaynin, qof aan la soo wacanaynin, qof aan talo la weydiinaynin, waxay ka dhigan tahay bulshada value kuma kordhinaysid. Farxadda dhabta haddii aad rabto, dadka wax ku kordhi, dadka qiimahaaga, waxyaabaha aad taqaanid, aqoontaada, lacagtaada, wax kastoo aad haysato, isku day inaad contribution bulshada ku yeelato, si uun inaad qayb uga noqoto. Taasaa waxay keeni doontaa inaad dareemto farxadda dhabta ah. Qodobkeen ugu dambeeya wuxuu noqonayaa isbeddelku waa macquul. Sanad cusubaa la galay, waad isbedeli kartaa, laakiin isbeddelku adiga ayuu kaa bilaabmaa. Kama bilaabmo lacagtaada, kama bilaabmo familkaaga, kama bilaabmo murqahaaga iyo meeshaa joogto. Adiga ayuu kaa bilaabmaa gudahaaga, inaad dabcan adiga iska adkaato, inaad naftaada controli karto, inaad responsibilityga naftaada qaadan karto, inaad qaladaad badan samayn karto, qaladaadkaasna aad u arki karto casharo aad wax ka baranayso, berina aadan ku soo celin doonin. Marka waad isbedeli kartaa, isbeddelku adigu kaa bilaabmaa. Haddii aadan adigu go'aansan inaad isbedesho, cid ku bedeleysa ma laha, cid gacanta ku qabanaysa ma laha. 2026-aa la joogaa, isku day inaad dib u soo ceshato Awoodahaaga iyo waxyaabihii dabcan aad rabti inaad ka dhabayso inaad ku dhaqaaqdo. Maanta waxa ugu weyn ee dadka carqaladda ugu haya waa distraction. Cadowga ugu weyn ee qofka dili kara si slowly asagoon dareemeynin waa distraction. Inaad maanta dhan ku jirto social media, mar Facebook aa ku jirto, mar YouTube aa ku jirto, mar TikTok aa ku jirto, kadibna dee adiga dhanba aad dareemeyso daal fara badan, maskaxdaada ka dareemeyso. So haddiiba aad wax soo ceshan karto, marka koobaad waxaad soo ceshataa focuskaagii, kadibna waxaad isku daydaa inaad social media isticmaalkiisa ku bedesho waxyaabo kale. Dabcan kuma lihi social media gebi ahaanba iska daa, laakiin iska xadid. At least haddii aad awooddo, mobilkaaga ka delete Facebooka, YouTube-ka, Instagramka iyo TikToka. Keliya laptop soo qaado, kadibna ku isticmaal. Caadooyinka inaad scrolling sameyso maanta dhan, aad taleefonkaaga kor iyo hoos u wado, waxaad ku bedeshaa wax akhris ku bedel, dad inaad la socoto ku bedel, inaad xirfado cusub barato ku bedel, waxyaabo adiga ku dhisaya ku bedel. I know inay boring tahay, inay caajis badan tahay, inaanan la joogteyn karin caadooyinka fiican, laakiin haddii aad caadada ka dhigto wax automatic ah, way ku sahlanaa doontaa inaad in muddo aad sii joogtayso. Sidaa darteed isku day marka caado kastoo kugu adag automatic ka dhig. Cadayga ma xasuustaa? Cadayga goorma kugu dambeysay inaad caday soo xasuusato dhaniyo maanta ma cadaysa mase ma cadaysan? Automatic ka dhigtay. Sidaas si lamid ah, caado kastoo kugu adag automatic ka dhig, la qabatin, kadibna waxay ku noqon doontaa wax sahlan oo aad mar kasta samayn karto. Muuqaalkan ma rab inuu sii dheeraado. Haddii la halkan soo gaartay, aada u mahadsan tahay. Waxay ka dhigan tahay dabcan already 99.9% dadka inaad ka horeyso. Haddiiba muuqaal 5 daqiiqa ka badan aad daawan karto oo aad isleedahay waxbaad ka faa'iidi doontaan iyo cabaar sii joog, hambalyo. Qaybta hoos waxaad igula wadaagtaa waxaa kugu adag oo isleedahay way ku hortaagan yihiin inaad dhaqaaq sameyso. Ma cabsiya, ma resource la'aana, ma dadka kale waxay ka aaminsan yihiina? Adiga maxaa ku hortaagan oo isleedahay niyo waxaas haddii aan iska qaban lahaa, nolosha meelo waaweyn ayaan gaari lahaa? Qaybaha hoose nagula wadaag. Intaan isku arki doono muuqaalka midka xiga, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.